Ninkan waxa uu badda dhex wareegayay bil dhan, maalin kastana isaga iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen cunista kalluunka nool. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu u dulqaadan waayey gaajadii. Sidaas darteed wuxuu indhaha u weeciyey dhinaca kale, wuxuuna ku fikiray inuu cuno wiilkiisa oo hor fadhiya. Markii wiilkii uu ka xaysanayay aabbihiisii naxariista darnaa, ayaa hooyadiis qaadatay ul waxayna dishay aabbihii naxariista darnaa, iyadoo badda ku tuurtay. Qoyskii saddexda qof ahaa waxay sii dul joogeen badda. Ugu dambayntii, markii ay ku dhowaayeen inay gaajo u dhintaan, Rachel waxay aragtay dhul horteeda ah. Waxay u malaysay inay tahay dhalanteed, laakiin markii ay si fiican u eegtay, waxay ogaatay inay tahay jasiirad yar, isla markiiba aad ayay u faraxday. Intaas kadib, doonidii waxay si guul leh ku gaartay xeebta, Rachelna waxay jasiiradii la timid labadeedii carruur ah. Marka hore, waxay ku fikirtay inay carruurta quudiso, sidaas darteed waxay qumbaha ku jebisay qalab af badan, waxayna cabtay biyihii si ay xooggeeda u kordhiso. Kadibna waxay gees dhigtay maro shiraac ah, agabkiina xeebta ayay u soo jiidatay, waxayna diyaarisay teendho fudud. Intaas kadib waxay carruurtii u qaaday inay raadiyaan biyo macaan. Markii ay dhowr tilaabo socdeen, waxay heleen il biyo macaan leh. Si degdeg ah ayay weelkeedii biyo ugu buuxisay, waxayna aragtay moos, babaay iyo xataa geedaha timirta. Mirahan Rachel waxay ku quudin kartay labadeeda carruur ah, laakiin markaas ayaa cimiladii jasiiradda si lama filaan ah isu beddeshay. Wax yar kadibna waxaa bilaabmay roob lixaad leh oo aan digniin hore lahayn. Rachel waxay carruurtii dib ugu soo celisay hoygii si ay uga badbaadiso roobka, laakiin waxay ogaatay in teendhadii ay dhistay ay tahay mid aan waxtar lahayn, taas darteedna labadii carruurta ahayd waxay ku duubtay bustayaal. Markii roobkii istaagay, teendhadoodii way burburtay, Rachelna waxay ogaatay inay tahay inay dhistaan hoy cusub. Dabadeed si lama filaan ah, wiilkeedii ayaa ku yeeray hooyo. Dib ayay u eegtay, waxayna aragtay inay jirto guri yar oo alwaax ah oo ku yaala jasiiradaas cidlada ah. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.